Beeralayda waxaan u ballan qaadayaa muddada aan joogo inaan garab istaagno kuna qiimayno wax soo saarkooda iyo qof walba wuxuu leeyahay. Runtii si weyn oo milgelaba ayaan muddadan wada shaqaynayna, madaxweynehaan wada shaqaynay. Halkan waxaa fadhiya wasiirada golaha wasiirada ee guddidana ah iyo wasiirkii Geeljire. Halkan waxaa fadhiya wasiiradii hore ee asxaabtayda ahaayeen aada si dhow u wada shaqayn jiray. Waxaa fadhiya waxoo dhan odaygaygii Ismaaciil baa fadhiya, walaalkay, wasiirada iyo xubnaha ka soo qayb galay iyo wasaaradda shaqaalaheeda iyo niman badan oo Ismaaciil iyo Badi iyo asxaab badan baa meesha fadhida oo maanta isoo garab galay, iyo agaasimaha iyo Muumin iyo agaasimaha iyo qof qof uma sheegi karo. Runtii waad ku mahadsan tihiin soo dhaweynta aadna soo dhaweyseen, Ilaahay idinka ajar siiyo. Runtii waxa weeye mas-uuliyaddu ma aha halkaa Maxamed Maxilena wuu fadhiyaa inaabti, waad mahadsantay. Sorry. Marka runtii mas-uuliyaddu waa isku qori dhiibka. Mas-uuliyadduna sideedaba anigu waxaan aaminsanahay waa wax laysaga xisaabayo oo wax lagu degdegaba aniga xaggayga iyo islaamkaba ma aha. Runta marka laga hadlo, Cumar binu Khadaab radiallahu canhu wuxuu yidhi: hadduu baqal ku kufo waddo Ciraaq, anaa Ilaahay aakhire i weydiinaya. Horta waxaa xadiiska rasuulku uunbaa dardaaranna ugu wanaagsan. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaam: in Allaha yuxibu idaa camala axadakum alcamala an yutqinhu. Qofka Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay qofku inuu u qabto 100% wixii loo waxaynayo. Beerahana xadiis baynu u haynaa rasuulkeenu: fa idaa qaamat isaacatu wa fii yaddi axadakum alfasiila falyakhrusaa buuri. Taasaa idinkaga filan. Qiyaamihii oo dhacay baa lagu leeyahay beer wax ajar baad ka helaysaa. Hadda qiyaamihiina wuu dhacay. Marka halkan waxaan uga jeedinayaa sanadkani saadaashiisa Ilaahay idankii waxaan rajaynaynaa biyo badan siday saadaashu sheegayso. Dhulkuna waa kan xidhmo, qolo wallayba isku tashaa layidhi wax soo saarka. Beeralayda waxaan u ballan qaadayaa muddada aan joogo inaan garab istaagno kuna qiimayno wax soo saarkooda iyo qof walba wuxuu leeyahay. Waa inaan cunto gaara, Etoobiya waxay leedahay canjeero, ugaali bay Kenya leedahay. Innagu waa foodkeenna waa inaan samaysano. Xaggan galbeedka tuqun baha la yidhaah baa jiro kidaar laga samaysan jiray. Tuqunkii wuxuu noqday waa boqorka firileyda. Tuqunkaa waa in lagu dadaalo kidaar inaguna samaysano dee oo waxaynaa ku noolaan. Waa xaggii beeralayda. Beeruhu qiimaha ay leeyihiin, beri aan laanta buur joogay ayaa beeraan qodanaynay. Markaa qolo Abgaalaa ka gelisay beertii, waxaa miidyaa ka bee qolaa gelisay, lo' bay ka geliyeen beer dhanu raggii ku tabcayeen bay dhameeyeen. Way noo yimaadeen, aree afar faataxa qaadha bay yidhaahdeen. Markaa ciidan baan maamulaa 1000 ah. Ciidankii baan digtoona u yidhi: afar faatax nin walooba faataxa akhri, kunkaa faataxa qaato xaqiisan iska bixiyaan. Anu faataxa ma diidayna, wa beeraha qiimahooda iyo kusoo jeedkaan garanaya. Beeruhu qiimahaasay noo leeyihiin. Walaalayaal, Ilaahay idankii waan idiin mahad celinayaa. Halkii ay ka soo qaadeen ay joojiyeen un baan annaguna ka qaadaynaa. Ixtiraam iyo dadnimo iyo walaalnimo ku soo dhowaada. Baaraka Allah fiikum. Waxaan gaar u salaamayaa walaalkay Wardi Basbaas oo aan walaalanahay oo ila wasiira. Baaraka Allah fiikum. Salaamu calaykum.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.